Muxaadaraadkii aynu ugu magac darnay hijradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Maka kaga baxay ee Madiine uu ugu hijrooday, dhacdooyinkii dhacay iyo duruusta aynu ka faa'iidaysanayno. Waxaynu soo gaadhnay oo xalay casharkeennii ugu dambeeyey Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo yimi magaalada Madiina oo soo degay guriga saxaabigii Abu Ayuubin Alansaari, halkaasna ku soo gebagabeeyey socdaalkii iyo safarkii dhowr iyo tobanka cisho qaatay ee uu Nebigu sala allahu alayh wasalam kaga yimi Madiine, uu kaga yimi Maka uu kaga yimi. Waxaa Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu gurigaa degay oo safartii iyo socdaalkii uu soo dhammaaday, uu Nebigu bilaabay sala allahu alayhi wasalam in uu halkaas uu ka aasaaso dowladdiisii iyo dowladdii Islaamka, oo ay noqoto magaalada Madiina magaalada u noqonaysa dadka muslimiinta ah magaalo madaxda u ah. Nebigu sala allahu alayhi wasalam saddex tallaabo ayuu qaaday si uu salka ugu dhigo dowladda Islaamka. Saddex tallaabo ayuu Nebigu qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo muhiima. Marka koowaad, Nebigu sala allahu alayh wasalam markuu magaalada yimi, tallaabadii koowaad ee uu qaaday waxay noqotay inuu dhiso masjidkiisii, masjidka nabawiga ah ee aynu naqaano ayuu Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka aasaasay magaalada Madiina. Dhulka masaajidka laga aasaasay ee uu Nebigu sala allahu alay wasalam masaajidka uu ka dhisay wuxuu ahaa dhul beer ah, iska qayb ka mid iska kharaabsan tahay, kala taagtaag leh oo aan isku sinnayn, ayna iska lahaayeen awowgii Cabdilmutalib abtiyaashii Banu Najaar. Nebigu markaa reer Banu Najaar buu u tegay oo wuxuu yidhi: "Dhulkan iga gada, masaajid baan ka dhisayaa." Waxay ku yidhaaheen: "Nebi Allow, maya, waanu baxsanay." Kadib Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu u tegey laba wiil oo agoommo ahaa oo iyagu dhulka gaar u lahaa. Labadii wiil markuu Nebigu u tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu ku yidhi: "Dhulka iga gada." Iyaguna waxay idhaaheen: "Maya, kaa gadi mayno, waanu bixin." Uu diiday Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo wuxuu yidhi, si uu agoontaa xaqoodii ugu celiyo: "Maya, waa in layga gado oo aan xaqiina idin siiyo." Uuna bixiyey Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, agoontiina xaqoodii ayuu siiyey. Nebigu sala allahu alayh wasalama masaajidkiisii ayuu markaa bilaabay inuu dhiso, dhulkii uu simo, in dhisme lagu bilaabo masaajidkii ayaa la bilaabay. Saxaabadii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo Nebigii waxay ka wada qayb qaateen dhismaha masaajidka. Nebiguna sala allahu alayh wasalam isaga laftiisu gacantiisa ayuu wax kaga dhisayey Nebigu sala allahu alayhi wasalam, isaga oo ku geeraaraya: "Allahuma inahu laa khayra ilaa khayru alaakhira, fansur alansaara waalmuhaajira." Khayr ma jiro khayrka aakhira aan ahayn, Rabbiyo u gargaar muhaajiriin iyo Ansaar. Geeraarkaas isagoo Nebigu sala allahu alayh wasalam oo nimi qaaday la qaadaya saxaabadiisa, oo ah geeraarkii shaqada iyo hawsha la isku dhaafinayay ee lagu qabanayay, ayuu Nebigu sala allahu alayh wasalam wax ka dhisayey masaajidkiisa. Masaajidkan waa masaajidkii labaad ee Nebigu sala allahu alay wasalam uu dhiso, oo hore waxaynu usoo sheegnay Nebigu sal allahu alay wasalam markuu yimi Quba, inuu markuu yimi magaalada Madiina koonaheeda, inuu halkaa ka dhisay masaajidka Quba ee aynu naqaano. Masjidkaasi wuxuu ahaa masaajidkii koowaad ee Nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhiso. Kanna wuxuu noqonayaa masaajidkii labaad ee Nebigu sala allahu alayhi wasalama uu dhiso ayuu noqonayaa. Masjidku muhiimad gaara ayuu Islaamka u lahaa, waana ta keentay inuu Nebigu sala allahu alayhi wasalam shaqo uu qabto uu ugu horraysiiyo inuu masaajid dhiso.
Isagoo nebigu sala allahu alay wasalam guri isagu uu leeyahay aan dhisanin oo weli degan gurigii Abi Ayuubin Alansaari oo meel marti ku ah, ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka horraysiiyey inuu masaajid dadka muslimiinta uu dhiso. Halkaa waxaa inoogu jirto inuu ka qaadanaynaa masaajidku muhiimadda uu leeyahay. Qofka muslimka ahi meel markuu degayo ama guri uu rabo inuu dego ama uu iibsado ama meel uu saldhigto markuu u baahan yahay, waxaa laga maarmaana inuu raadiyo meeshaas masaajid ka dhow yahay, goob uu ku cibaadaystay inuu ka helayo, goob ubadkiisu ay ku cibaadaystaan inuu ka helayo. In masaajidku muhiimaddaas uu u sameeyo qofka muslimka ahi waa lagama maarmaan, waayo waa goobtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula xidhiidhayay ee uu ku cibaadaysanayay. Sidoo kale waxaynu ognahay masaajidka nebigu sala allahu alayh wasalam keliya ma ahayn masaajideennu siday maanta inta badan u badan yihiinoo masjid keliya salaada loo soo doonto shanta salaadood ma ahayn. Masjidkani wuxuu ahaa masaajid lagu cibaadaysto, wuxuu ahaa meel dowladda islaamka looga talinayo oo nebigu sal allahu alay wasalam uu fadhiyo, wuxuu ahaa markaskii ummadda wax lagu barayey ee aqoonta diinta ay ka qaadanayeen, wuxuu ahaa meesha dadka ciidamada muslimiinta laga ambabixinayo, xaruntii ciidanka ayay ahayd. Waxa uu ahaa meel qofka soo dhaawacmay ee muslimiinta la keenayo oo lagu baxnaaninayo loogu oo halkaa lagu baananayo. Waxa uu ahaa meel dadka muslimiinta ahi ay isugu imanayaan oo ku shirayaan oo wax iskaga weydiinayaan arrimahooda adduun iyo aakhiro. Waxa uu ahaa wax kasta oo masaajid uu leeyahay, uu masaajidka nebigu sal lla alay slam maanta dowlad islaami ay leedahay ama dowladiba ay tahay, masaajidkaasay ku wada urursanayd. Marka muhiimad gaar ah ayuu masaajidku lahaa. Waana lagama maarmaan masaajideenna laftoodu inay sidaa noqdaan, in cibaado keliya qofka cibaadaysanaya masaajidka ha aado inaan la odhanine, in masaajidku uu noqdo meeshuu qofku ku xasilayo, aqoonta usoo doonanayo, ku tukanayo, hawlihiisa ku qabsanayo. Sidaas oo kale inay masaajiddu inoo noqdaan waa lagama maarmaan. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaajidkaas ayuu dhisay oo uu saldhig ka dhigay. Markii masaajidka uu dhisay kadib uu nebigu sala allahu alayh wasalam guryihiisii uu degi lahaa uu dhistay nebigu sala allahu alayh wasalam. Tallaabadaas waa tallaabadii koowaad. Wuxuu nebigu hagaajiyey xidhiidhkii ka dhaxayn lahaa addoomaha iyo rabbigood ayaa la hagaajiyey. Ta labaadii waxa weeye oo nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyey markuu Madiine yimi, tallaabada labaad uu qaaday waxay ahayd inuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Muhaajiriin oo ah dadkii ka soo hijrooday magaalada Maka iyo ansaar oo ah dadkii loogu yimi magaalada Madiina muslimiinta ahaa ayuu nebigu sala allahu alayhi wasalam walaaleeyey. Walaalnimadaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu walaaleeyey labadaas qolo muhiimad gaara ayay iyaduna lahayd. Sababtu waxay tahay dadkii Maka ka yimi waxay la soo baxsadeen naftooda, wax allaale wixii xoola ay lahaayeen iyo wax allaale wixii ay haysteen way ka yimaadeen, Ilahay dartii baanay uga soo baxeen si ay diintooda ugu nabad galaan. Magaaladii haddii ay yimaadeen haddaanay ka helin soo dhoweyn iyo qaabilaad dadkii magaalada joogay ay kala kulmaan, haddaanay helin, arrintaasi waxay keenaysaa culays badan in dadkii soo hijrooday ay ku yimaado. Marka lama odhanin dadkaasi waa soo galooti iyo waa laaji'iin iyo waa dad qaxoontiye, lama odhanin. Ee nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu la walaaleeyey ansaar ayuu la walaaleeyey. Nin kasta oo muhaajiriya oo Maka ka yimi oo soo hijrooday soo galooti ma ahayne, walaalkii ayaa loo sameeyey oo uu naf iyo maalba la qaybsado, wax walba ay wada qaybsadaan oo Madiina u jooga. Markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam ansaar iyo muhaajiriin ayuu walaaleeyey. Walaalnimadaasina waxay ahayd walaalnimo sal iyo baar aan waxba laga tegin. Oo waxa aynu soo qaadanaynaa qisada Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu canhu. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ka soo hijrootay magaalada Maka. Markuu Maka ka imanayay, nin ganacsiga wax ka yaqaana oo farsamo ganacsi yaqaana ayuu ahaa, nin shaqaystana waa ahaa. Laakiin markii la yidhi ha la baxo oo magaalada ha laga tago, Madiinana ha la isugu tago, dadkii soo dhaqaaqay ayuu ka mid ahaa. Markuu magaalada yimi, nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan wuxuu la walaaleeyey saxaabigii Sacad ibnu Rabiic ee ansaariga ahaa. Waxaa la yidhi labadii naas ayaa isku soo aaday qaybintii la isu qaybinayay dadka, labadii naasaa walaala ah. U fiirsa marka ansaari siday u soo dhoweysay muhaajiriinta. Saxaabiga Sacad Ayaa u yeedhay Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi: Cabdiraxmaanow, innagaa isku soo hagaagnay qaybintii la qaybiyey muhaajiriin iyo Ansaar, innaga ayaana maanta walaala ah. Waxaad og tahay inaan ka mid ahay dadka Ansaar ugu hantida badan, hanti fiican baan haystaayoo nin xoolole baana, ma faramadhni. Hantidaydaas labaan u qaybinayaa, barhkaaga qaado, barhkaygaan qaadanaya, inoo qaybi. Waa hantida uu kusoo tabcay ee uu kusoo tiiriyo tacabeelay ayuu leeyahay. Walaalkay baa tahay, mar haddii layna walaaleeyey faramadhnaan magaalada ku joogi maysid, hantida inoo qaybi, labaynu u qaybinaynaa, intaydaan qaadanaya, intaada qaado. Waxaa ka sii darantaas wuxuu yidhi Sacad: Cabdiraxmaanow, laba dumaraan qabaa, laba xaas baa ii joogta, adiguna dee halkan maanta xaas kuma haysid. Labadaa dumara ta aad jeclaato ee kula gumanaata ayaan kuu furayaa, markay ciddada ka baxda guurso, inoo qaybi dumarka. Waa halkii ugu sarraystay ee walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ay gaadhi lahayd weeye, in qofku uu ku yidhaaho xataa wax kale iska daayo, dumarka aan qabo inoo qaybi, xoolo iyo adduun iyo laisla soo dhaaf, xilahaygii aan anigu qabay labay ahaayeene mid baan kuu furayaaye, ta aad weliba adigu rabto guurso, midna anaa la hadhaya. Waa arrin ku tusinaysa sida gobonnimada leh ee ay u soo dhoweeyeen Ansaari, u soo dhoweeyeen muhaajiriin, u soo dhoweeyeen Cabdiraxmaan bin Cawf. Marka Sacad wuxuu ku yidhi: Sacadow, Ilaahay ehelkaaga, xaasaskaaga iyo maalkaagaba ha kuu barakeeyo, waan kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaa iyo karaamayntaas, laakiin waxba kaama rabo, allaala waxaan kaa qaadanayaana ma jirto, hantidaadana bar qaadan maayo, dumarkaagana furi maysa. Iyada lafteedu waa gobonnimo Cabdiraxmaan ka timi xaggiisa. Waxaad samaysaa buu yidhi, suuqa anuu nin farsamada ganacsiga wax ka yaqaano oo dilaalka iyo wax kala rogroga iyo baycishirada si wacan u yaqaanaan ahaye, waxaad i tustaa meesha lagu ganacsanayo ee wax lagu kala iibsanayo, suuqa unigee aniga. Marka Sacad waxa uu geeyey Cabdiraxmaan suuqii reer Banu Qaynuqaacay lahaayeen ee Yahuudeed. Ayuu yidhi: halkaasaa dahabka iyo wax badan lagu iibiyaaye, dee haddaad ganacsi wax ka garanayso, farsamada dilaalka aad wax ka taqaano, soo halkaagaa ka soo ka shaqayso. Cabdiraxmaan markaa wuxuu yidhi: maalinkii koowaadba haddii aan meeshii tegey, farsamadu waa cajiib, qofku inuu farsamo yaqaano, dilaalna ha noqotee, hadduu ganacsigii galay oo meeshii suuqii iyo wixii la kala rogrogayay uu dhex galayba, duhurkiiba waxaan la soo dheelmaday buu yidhi, aniga oo xoogay subaga iyo xoogay caana ah wata oo dilaalkii maanta intaa kusoo helay ayaabaan soo noqday buu yidhi. Wixii intaa ka dambeeyeyna subax walba waxaan u kala hayay suuqayga, wixii Ilaahay igala soo kulmiyo ayaanan ka soo qaadanay. Maalinkii dambe ayaa Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa ka hor yimi Cabdiraxmaan oo dhalaalaya oo qurux badan. Markaasuu ku yidhi: war yaa Cabdiraxmaan, xaggaad nimcadan iyo adduunkan xaggaad ka keentay? Soodigan aadka u qurux batay, raggii kale dee wax badanba ma hayaane, xaggee wax kaa soo raaceen? Markaa wuxuu yidhi: Nebi Allow, caruus baana, waan guursaday. Ma gabadh baad guursatay? Haa, gabadh Ansaariyadaan guursaday buu yidhi. Oo meher ma siisay? Haa, meherkeedii Nebi Allow waan siiyey, anigu suuqaygaan galay, halkaygaasaan ka xamaashaayay oo aan kaa xoogsadaa. Marka sidaas ayuu saxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf intii wixii la siiyey, ile gacanta wax qaadata ayaa mar walba gacanta wax bixisa ayaa ka khayr badanta wax qaadatee, halkuu ku qanci lahaa xoolihii la qaybiyey oo odhan lahaa tanaan hawliba kaaga bixine, dee barhkaagaa iska qaado, ayuu gobonnimadii uu kula dhaqmay saxaabigaa Sacad mid lamida uu kula dhaqmay oo yidhi: war waxaaga haysto, anu waan shaqo tegaya, waanan xoogsanayaa, saa igu ogow. Waa tusaale, tusaalayaashuna aad bay badan yihiin, laakiin maadaama aynu soo koobkoobayno, waa tusaale ku tusinaya sida Ansaari ay u soo dhowaysay muhaajiriin ay u soo dhowaysay iyo sida ay naftoodii iyo maalkoodiiba ay ugu hureen inay dadkaas magaalada ugu soo dhoweeyaan, oo marnaba quxuntinimo iyo martinimo ay magaalada marti ku yihiin aanay dareemin. Waxa kale oo Anas bin Malik, nabigu sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid a markii uu nabigu sal slam qaybiyey Ansaar iyo muhaajiriin, guriga Anas baa hal maalin wuxuu nebigu sal allahu alay slam ku qaybiyey 90 qof oo muhaajiriin iyo ansaara.
45 muhaajiri iyo 45 Ansaar ayuu nebigu sala allahu alay wasalam hal maalin qaybiyey oo yidhi 45kiinaas nin kasta laba kastaaba gooniha isu raacdo, 90kiinaa qof. Ansaari markaa waxa ay ka xishoodeen dhammaantood markii ay dee nin walba nin lagu daray, waxay ka xishoodeen inay wuxuun bixiyaan oo walaaladood oo muhaajiriina ay wax siiyaan ayay ka xishoodeen. Ila ninkii aan farsamo aqoon ee muhaajiriga ahaa wuxuu ku qasban yahay inuu walaalkii la noolaado, gurigiisa joogo, wax ka cuno, masruufka walaalkii ula qaybsado. Marka waxay ka xishoodeen in walaaladood ay wuxuun siiyaan oo waxay is idhaaheen gobonnimo maaha maalin walba qof aad wax siinayso, qofkiina wuu kaa xishoonayaayo, wuxuu is odhanayaa dee waxaan maalin walba lagu siinayaa waa maxay, oo isaga laftiisa xoogaa culays bay ku tahay. Marka maalin maalmaha ka mid aba ansaari intay soo shireen bay nebiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Waxay idhahdeen, Nabi Allow, oo adigiina qaybiyey muhaajiriin iyo Ansaar, oo adigii labalaba isu raaciyey, haddii aad labalaba isu kaayo raacisay mar walba inaan wax bixinaa way nagu adagta, oo dee waxaanu ka dareemaynaa inay walaalahayo ay ka dhibsanayaan waxaan mar walba siinayn. Xoolaha iyaga oo dhan intaad isu geyso, nin walba xoolihiisa maanta laga bilaabo si warkuba uu u yaraado, laba laba noogu qaybi. Aniga xoolahayga laba ka dhig, aniga iyo walaalkayna kala sii. Ninkaa xoolihiisa laba ka dhig, aniga isaga iyo walaalkay kala sii. Xoolaha iyaga oo dhan waxaanu raalli ku nahay inaad maanta adigu aad qaybiso oo qayb aad ku dhufato, qaybna aad muhaajiriin siiso, qaybna aad annaga noo reebto, saasaanu ku qanacsan. Markaasaa nabigu wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, xoolihiina la qaybin maayo ee walaaladiin wixii aad u garataan baa siinaysaa. Markaasay yidhaaheen, waa yahay nebi Allahu, hadday sidaa tahay dee bal si uun inuun aanu isu nidhaahno dadkaas xaq bay u leeyihiin waxay qaadanayaan, annagu beerihii baanu joognaa, timirtii baa noo baxda, waxaan nebi Allahu kaa codsanaynaa in ay nala shaqeeyaan, bal iyaguna xooggooda ha maalaanoo si mushqaayada ay u noqoto waxaanu bixinaynaa, ha shaqeeyaan, dhirta ha nala biyeeyaan, xoogaa timirta ha nala beeraan, shaqadii gacanta waxa ka qabteen. Taa waa la qaban karaa, qofkii xooga le wuu shaqayn karaa. Taasaanu ku qanacsanay bay markaa muhaajiriinna yidhaaheen, waxay yidhaheen waan shaqaysanaynaa, xoogaygaanu maalaynaa. Marka maalinkii markii sidaa lagu heshiiyey lagu kala tegey baa muhaajiriini ay damceen inay shaqadii la qabtaan. Saa ansaariyadii baa shaqadiina qabanaysa, muhaajiriintii baa markaa soo cabatay. Waxay dhahan dee nebi Allow, heshiiskii iyo ballantii aynu gallay dee waxay ahayd arrinku wuxuu inoo ahaa in aanu annaguna xoogsanno, ansaarna wixii aanu ka helaynaa dee mushqaayada ay noo noqoto, laakiin ansaari shaqadiina way qabanayaan oo shaqadii noo sii dayn maayaan, xoolihiina wayna siinayaan. Markaa sidee baanu nebi Allow ugu abaalgudnaa arrintaasi? Dee way nagu adkaatay, culays baanu dareemayna, allaale waxaanu ugu abaalgudno raggii garan mayno, xoolihii iyo mushqaayaddii waanu la siinayaa, shaqana qaban mayno, waanu iska fadhinaa. Markaasuu nebigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu ku yidhi, haddii aad awoodeen, haddii aad doonaysaan inaad u abaalguddaan walaaladiin, ammaana oo u duceeya buu yihi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taas baa waxay noqonaysaa abaalgud, oo haddii qofku uu abaal kuu galo oo uu wax ku siiyo oo abaal wuxuu doonaba ha ahaadee uu kuu galo, xaq wuxuu kuugu leeyahay qofkaasi inaad u abaalguddo. Nabiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qof kastoo abaal u galay abaalkiisa waa celin jiray, ama ha dhawaato ama ha dheeraato. Haddii aad awoodi weydo inaad qofkaa u abaalguddo oo hayntaaduba ay iska yar tahay, xoola aanad haynin, nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ina faray qofka inaad u ducayso, oo abaalgud waxaa u noqonaya inaad tidhaaho jazaaka allahu khayra, Ilaahay khayr ha kaaga abaalmariyo wax abaalkaa aad ii gashay. Markaa nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, u abaalguda, oo haddaa wax kale ugu abaalgudi weydaan, ammaanta iyo ducada aa u ducaysaan ugu abaalguda buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigu markaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh tallaabadaa uu qaaday waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo keenaysa bulshadii inay isdhex gasho, oo maadaama dowlad Islaam la dhisayo in dowladdii ay ulya diirkeed noqoto dadkii ku hoos noolaa, oo saxaabadii muhaajiriin iyo Ansaar ay dhinac ka soo wada jeestaan, nin walbana guri ka soo tooso, ninkii waxaystay iyo ninkaan waxaysaniba walaal, dadka ay walaala ahaadaan, dadka qayb ka mida aan Teendhooyin meel loogu xidhanoo la odhan intaasina waa soo galootigii iyo quxuntigii, intaasina waa deegaankii iyo muwaadiniintii, si aan loo odhanin, waa in ay isdhex galaan dadki. Saasuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sameeyey. Taas marka waxay noqonaysaa waa mujtamac isku xidhan, mujtamacaas oo walaala ah oo cid kasta ka adag. Waayo meeshan dagaalaa lagu jiraa, weeraraa iska dhacaya, dowladdii islaamka sidaa lagu nabadgelin maayo. Dadkii meesha wada deganaa haddii ay qaybsan yihiin ama la isfaquuqayo ama qayb ka mida la fogeynayo, arrintaas waxay keenaysaa in dadkii la faquuqayay hadhowta dee aanay dagaalkii iyo wixii aanay dhinac ka gelin, ama iyagii ay cadowga qayb ka midaba dee ay soo raacaan. Laakiin gobonnimadu waxay ku jirtaa in la wada noolaado, wixii la haysto la qaybsado, wax walba aan waxbaba aan la kala yeelanin. Taas markaa waxay keentay inay dadkii Madiine ku wada noolaa ee muslimiinta ahaa ay noqdaan bulsho isku tiirsan oo adag oo cid kasta ka adag, oo aynay loodin karaynin dowladihii waaweynaa ee gaalada ahaa ee soo weeraray, aanay loodin karaynin, waayo waa dad isku duuban oo uliya diirkeeda. Tallaabo muhiima oo isdhexgal bulsho ah ayuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu aleyh sameeyey. Qodobka saddexaad ee nebigu sal allahu alay wasalam uu ku dhaqaaqay waxay ahayd magaaladan Madiina, sidaynu hore u sheegnay, marka laga yimaado muslimiintan ku nool, waxa horeba ugu sii noolaa yahuud. Yahuud baa magaalada ku noolay. Yahuudda magaalada ku noolay saddex qabiilay ahaayeen. Saddexdaa qabiil ee magaalada ku noolaa, islaamnimada inta dee islaamtay mooye, intii kale yahuudnimadeedii way haysataa. Waa gaalo magaaladii kugula nool. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si uu arrintaas gaalada iyo dhibka kaga iman kara uu isaga xidho, waxa uu sameeyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh in uu heshiis la galay yahuuddii wadda magaalada deganay. Reerihii yahuudeed buu u tegay nebigu sal allahu alay wasalam. Heshiis inoo kala qora buuri, in magaalada haddii lasoo weeraro aynu wada difaacanayno, in magaaladaas aynu meel uga soo wada jeedayno, waxalaala wixii horumar iyo difaacba ah. Qorshe, heshiis cad oo qoran oo rasmiya ayuu nebigu sal allahu alay waslam la galay yahuud. Yahuud heshiiskaa uu la galay wuxuu nebigu sal allahu alay wasalam uga dan leeyahay inaanu isku badanin cadowga. Haddaad tidhaaho cadowga gaaloo dhani dee waayo cadowgo kayla nool iyo ka meel kala jooga iyo waxaba waan iska dhicinaya iyo aniga yaa wax iga qaadi kara, dee waad jabaysaa. Laakiin nebigu sal alay waslam ile Quraysh baa daba taagane, ragna waa isqurayaayo, uu og yahay inay ka dambeeyaan oo ay ka daba imanayaan, si aan cadowgu u badanin oo isaguna aanay awooddiisu u kala tafaraaruqin oo loo kala jabin, waxa uu nebigu sal alay waslam sameeyey horta kuwan la noolee yahuudda inuu heshiis la galo si iyaga sharkooda uu uga nabad galo. Marka waranku inuu usii jeedo uun dhankii Quraysheed iyo haddii weerar kaga yimaado. Taasina waxay ahayd tallaabo saddexaad oo muhiima oo dowladda islaamku ay ku nabadgelayso. Nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh markaa saddexdan tallaabo ee muhiimka ayuu qaaday markuu magaalada yimi. Kow, inuu masaajidkii sameeyey oo ah inuu hagaajiyey xidhiidhkii addoonka iyo rabbigii ka dhexaynayay. Ta labaad, inuu nebigu sal alay slam muslimiinta dhexdoodii heshiisiiyey, walaaleeyey oo uu ka dhigay dad walaalo ah. Taasina waa in la wanaajiyey xidhiidhkii muslimiinta dhexdooda ka dhexeeyey. Ta saddexaadna waa inuu nebigu sal lay slam yahuud la heshiiyeyo, iyaduna waa in muslimiinta oo dhinaca iyo wixii kale ee yahuuddii kale ee magaalada la deganayd xidhiidhkii udhaxayn lahaa iyadana in la wanaajiyey oo colaadi aanay meeshaa ka jirin. Saas ayuu markaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sameeyey. Saddexdaa qodob markaynu walaalayaal ka nimaadno, waxa aan u gudbayaa oo muxaadaraadka qaybteennii ugu dambaysay noqonaysa hijrada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dowladdaas islaamka ee aynu sheegnay ee sidaa ku aasaasantay. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayno hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maxaa ka mid ah? 10 qodob oo muhiima oo hijrada nebiga sal allahu alay wasalam aynu ka faa'iidayno ayaynu sheegi doonaa. Intaanan 10-kaa qodob sheegin, culimadu waxay isweydiiyaan Oo isgarab dhigaan hijrada nabiga sala allahu alayh wasalam ee Maka uu kaga yimi ee Madiine uu ku tegey, ee aynu arkayno waxaasoo dhib iyo rafaad iyo kadeed iyo raacdo iyo jidgooyo iyo hawl walba nabiga sal ly slam uu la kulmayo, iyo dheelmintii nabiga sala allahu alay wasalam la dheelmiyey ee inta laga qaaday gurigiisa Maka loo dheelmiyey samada, maxay ku kala duwan yihiin? So Allah subxaanahu wa tacaala may dhacay karaynin in inta uu sidii habeenkaaba uu u dheelmiyey ee habeen intuu Allah subxaanahu wa tacaala uu nebiga laga qaaday Maka la geeyey Baytulmaqdis iyo Filistiin, laga sii dheelmiyey oo loo qaaday samada, haddana samada laga soo celiyo Filistiin iyo Baytulmaqdis lagu soo celiyey, haddana Baytulmaqdis iyo Maka lagu soo celiyey, intaasoo dhanna hal habeen ay wada dhaceen. Oo dee Qudus iyo Maka intay isu jirto waa la garanayaa masaafo ahaan. Madiine iyo Maka gebigoodubana waxay isu jiraan dhowr 400 iyo xoogaa kilomitr, 500 oo kilomitr wax ka yar. Soo may dhici karaynin in hal mar inta buraaqdii la saaro habeenkaaba nebiga lagu dheelmiyey in daqiiqad gudaheedba lagu gaadhsiiye magaalada Madiina sidii habeenkaaba dhacday? Soo may dhici karayn? Haa, way dhici karaysay bay culimadu leeyihin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin labadan dhacdo. May ahayn in dee nebiga sal allahu alay wasalam la rabay in la ciqaabo iyo nebiga sal allahu alay wasalam in lala rabay in lagu cajsigeliyo oo culays arrintaas lagu kulmiyo may ahayne. Waxa ay arrintu ahayd laba qodob ayay culimadu ku soo gaabiyaan. Qodobka hore waxaa weeye Israa walmicraaj, dhacdadaas dheelminta nebiga sal alla alay slam la dheelmiyey iyadoo mucjiza yahay, mana aha wax nebiga lagaga dayan karo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo adiga dee cidna ku dheelmin mayso. Arrin markaa aynu nebiga kaga dayanayno may ahayn, maxalu iqtidaa maaha. Mucjiso rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagu qalbi qaboojinayay dhibaatooyinkii la kulmay nabiga sal allahu alay wasalam ayay ahayd, iyo inuu rabbigii la kulmo iyo in samada sare la geeyo. Waxay ahayd ul qalbi qaboojin nabiga sal alay slam loo qalbi qaboojinayo, mucjizaanay ahayd. Laakiin hijradu waa arrin la rabay inaynu inagu oo muslimiin aynu kaga dayano nebiga sala allahu alay wasalam, oo aynu ogaano diintani inay ku suurtogelayso juhdiga bini aadamka iyo dadaalkiisa inay ku soconayso, oo la rabo in lagu socodsiiyo dadaal bini aadam, naf iyo maal inay huraan, oo dhib iyo dheefba, dhib iyo culays oo dhan ay u maraan sidii diintaasi ay u hirgeli lahayd. Taas baa markaa nabiga sal allahu alay waslam si loogaga daydo arrintaas ayaa waxa ay culimmadu yidhaahaan hijrada sidaas Isra oo kale habeenkaa dheelminta lama yeeline, waxaa la yeelay in uu nebigu sal allahu alay wasalam dhibkaa aynu aragnay oo dhan uu maro ayay ahayd. Waxaynu markaa ka faa'iidaysanaynaa diinta in ay u baahan tahay in naf iyo maalba lagu difaaco oo lagu socodsiiyo, iyo inay tahay arrintaasi imtixaan innaga laftigeenna laynagu imtixaanayo, waayo Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa uma hiilin waaye. Arrintaas marka waxaynu arkaynaa in ay tahay arrin innaga laftigeenna wax ku qaadasho inoo ah, waayo sunnada Alle subxaanahu wa tacaala waxa ah in nebi kasta iyo qof kasta oo wanaagsan oo muslima dhibaato uu la kulmo. Ambiyadii oo dhan baa la beeniyey oo la dhibaateeyey oo qaarkood la laayey oo wax kasta lagula dhaqmay. Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh ambiyadaas la dhibaateeyey buu ka mid ahaa. Dadka saalixiinta ah oo dhan oo wanaagga iyo khayrka ku soconaya ee ku ummadda u horseedayana dhibkaasunbaa iyagana la kulmaya. Inaad adigoo diin sheegaya ama khayr ka shaqaynaya aad tidhaaho cidiye imaagin ama cidi ila hadlin ama cidi ima caayi karto, haddii arrintaas arrin mustaxiila weeye, arrin aan suurtagal ahayn weeye. Nabi Maxamed baa la caayey, la dhibaateeyey, la aflagaadeeyey, in la dilo la qorsheeyey. Ambiyadii ka horreysay baa sidaas oo kale, waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijanakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Nabigu Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyihi dadkii gaalada ahaa ambiyadii iyo rusushii loo soo diray waxay rasuul kasta leeyihiin lanukhrijanakum min ardina, dhulkayaga waan idinka saaraynaa, noo sii joogi maysaan, waan idinka tarxiilaynaa dhulka, ama diinta aanu haysanaa dib ugu soo noqonaysaan. Waa goodi iyo hanjabaad. Rusushii Ilaahay baa sidaa ahaa. Marka adiguna inaad noqoto qof la wanaagsan oo la jecel yahay maadaama diin sheegayso, iyo inay suurtagal ay noqon weydo oo la yidhaaho aniga waxba laygama sheegi karo, arrintaas arrin suurtagala maaha. Marka Waa inaad u sabirtaa siday ambiyadaasi u sabreen oo ay u adkaysteen. 10-ka qodob ee aynu ka faa'iidaysanayno innagoo si kooban u dulmari doonna waxaa weeye: qodobka koowaad, hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu dhigay oo uu dejiyey qorshe iyo khudo dhammaystiran inta aanu bixin. Oo waataynu soo sheegnay in markii horeba Muscab loo sii diray Madiina, in dadkii Madiine joogay uu nebigu sal allahu alay wasalam heshiisya la sii gelayey. Waxaynu sheegnay nebigu sal alay waslam markanuu hijroonayo laftigeeda wakti duhura isaga oo isqarinaya inuu gurigiisii ka soo baxayay oo uu imanayay guriga Abubakar. Waxaynu sheegnay in nebiga sala allahu alayhi wasalam qorshihii uu kaga nabadgeli lahaa ama uu kaga badbaadi lahaa Quraysh iyo gaalo iyo cawaanteedaba in uu nebigu sal allahu alay wasalam diyaarsaday, in nebigu sal allahu alayh wasalam uu galay god. Soo arki mayse arrintaas? Markaa khudo dhammaystiran nebigu sal allahu alay wasalam ayuu siimaystay oo uu ku nabadgelayo. Waxaynu halkaa ka faa'iidaynaa oo aynu ka qaadanaynaa fawdada iyo inuu qofku iska dhaqaaqo iyo qofku inaanu qorshe samaysanin iyo qofku wuxuu doono inuu yidhaaho waan samaynaya, adigoo xitaa wanaag iyo khayr wada, suurtagal maaha. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isaga oo diin alle u dhaqaaqaya ayuu haddana wuxuu diyaarinayaa qorshihii uu ku nabadgeli lahaa oo dhammaystiran. Soo arki mayse? Waayo fawdadu qofka muslimkaa uma habboona. Qofka mu'minkaana waxaa laazim ku ah oo lagama maarmaan u ah in uu nidaam iyo qorshe uu ku socdo mar kasta. Arrintaas waa arrin muhiima. Waxaa kale oo nebigu sal alay wasalam qorshaha uu ku diyaarsaday in dadkii oo dhan uu ka wada faa'iidaystay. In yaroo kooban inay tidhaaho annagu unbaa wax walba ah iyo annagu unbaa howlaha wadayna, suurtagal maaha. Nebigu dadka wixii uu heli karayay oo dhan uu ka wada faa'iideeyey, rag iyo dumar, yar iyo weyn, mid adhi raacay iyo mid aan raacin. Oo waxaynu arkaynay in dumarkii ay shaqaynayeen oo shaqada qaybtooda loo diro, la yidhi idinku alaabta isku dubarrida lagu iyo sahayda iyo safarka wixii lagu gelayo. Waxaynu arkaynay ninkii adhi raaca adhi jirka ahaa ee Caamir ibnu Fuhayre in la yidhi adiguna habeenkii caanahaad keenaysaa. Waxaynu arkaynay Cabdullahi ibn Abibakar in la yidhi adigu warka iyo waxaad ku maqnaanaysaa magaalada iyo xogteeda iyo sirdoonka ayaad qaabilsantahay. Waxaynu arkaynaa nebigu inuu diyaarsaday nin waddada mariya si aan jidka aan uga habaabin, nin toobiyaha ku rido oo waddooyinka kala yaqaana ayuu nebigu diyaarsaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka ummaddii oo dhan baa la wada shaqogeliyey oo la wada hawlgeliyey. Marka in ummadda laga wada shaqaysiiyo oo ummaddu ay noqoto ummad diinta ka wada adeegaysa laftigeedu meeshaan waynu ka faa'iidaysanaynaa. Inaan wadaadka iyo sheekha iyo macallinka iyo aan loo diinta ha ka shaqeeyaan, maya. Diinta cid kasta ayay u baahanta, cid kasta inay qaybteeda iyo awooddeeda ay qaadato iyo shaqada qaybtii kaga aadi lahayd baa loo baahan yahay, rag iyo dumar, qof kastoo muslima waajib baa saaran. Qodobka labaad ee aynu arkaynaa waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam asbaabtii ayuu qaatay isagoo Ilaahay tala saaranaya. Labadaasina ma kala hadhaan. Inaad sabab qaadan weydo oo aad tidhaaho anigu Ilaahay baan tala saaranaya, suurtagal maaha. Oo nebigu sal allahu alay wasalam intuu Maka ka baxay iyada oo loo wada jeedo dharaar cad, muu odhan waddadaasaan marayaa, ninkii iga daba imanaya ha iga daba yimaado. Dee waa lagaa daba imanaya, suurtagal maaha. Laakiin nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu qaatay sababtii uu ku nabadgeli lahaa, waana ta looga baahan yahay qof kastoo muslima inaad asbaabtana qaadato, iskuna hadlaynin asbaabta aad qaadatay oo keliya oo aanad is odhan taasaad ku nabadgelaysaa maadaamaad si fiican wax u qorshaysaye, aad ogaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan la jirkiisa aad u baahan tahay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad tala saarato. Labadaasi markaa hadday isu kaa raacaan, arrinku waa kuu dhan yahay. Sababtiina inuu nebigu sal alay slam qaatay waynu arkaynayo. Nebigu markuu ka baxay magaalada waqti habeena buu ka baxay baa la yidhi. Hadduu baxayna mabuu sii soconinee god buu galay. Hadduu godkii galayna 3 maalmood buu ku jiray inta raacdada iyo waxa ku daba jira oo dhani ay quusanayaan oo la waayayo raadkiisa. Intaasoo dhani waa sabab uu qaatay nebigu sal allahu alay wasalam. Markuu godkii ka baxay waddada wuxuu maray ee umuu bixinba nebigu sal allahu alay wasalam dhankii Madiine ay ka jirtay. Madiine magaalada Maka waxay ka xigtaa waqooyi, nebiguna koonfur buuba u baxay. Soo arki mayse? Haddii uu nebigu sal alay waslam halkaa u baxayna jidka wuxuu maray xeebta, waa jid aan laga filaynin. Waxaasoo dhani waa sababtii buu qaadanaya.
Sababtaad ku nabadgeli lahayd inaad qaadato waa lagama maarmaan. Asbaabtuna waa muhiim inuu qofku qaato, sabab la'aan ma jirto. Iyadoo uu nabigu sala Allahu alayh wasalam intaasoo dhan sameeyey, haddana muu odhanin yayna heli kara, cariyaa maanta isoo hela, maanoo intaas sameeyey baa cid iiga daba iman kartaa. Iskumuu hallaynin awoodda uu leeyahay iyo fikradda fiican ee uu keenay iyo qorshaha uu hagaajistay, iskuma hallaynin nebigu sal Allahu alay wasalam. Ee wuxuu nebigu sal Allahu alay wasalam sameeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku xidhay. Oo waxaynu ka arkaynaa nebigu sala Allahu alay wasalam markii Suraaqa ibnu Maalik uu ka daba yimi ee uu Abibakar yidhi, "Nebi Alla, waa layna hayaa," nebigu Ilaahay buu tala saartay, mana cabsanina. Wuxuu yidhi, "Laa taxzan, ina Allaha macana," Ilaahay baa inala jira, Abibakarow, ha murugoonin. Godka markay ku jireen ee Qurayshi ay soo dul taagtay, Abibakar wuxuu yidhi, "Nebi Allow, haddii mid ka midii uu gondihiisa hoose iyo lugihiisa uu hoos u fiiriyo, waa layna arkayaa." Nebigu wuxuu yidhi, "Abibakarow, maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay la jiro? Bal arrinkooda ka war." Marka waa in nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Alle uu toos isugu xidhay, Abibakarna uu barayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado. Darsi baa inoogu sugan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaano oo aynu garab iyo gaashaanba Alle subxaanahu wa tacaala aynu mar walba aynu ka filno, iyada oo innaguna wixii inagu aadan ee asbaab iyo waddooyinkii khayrka iyo wanaaggii innaga laynaga filayeyna aynu qaadanayno. Culimadu gaar waxay yidhaahaan nebigu inuu yidhaaho, "Maa danuk biithnayni Allahu haalithuhumaa," Abibakarow, maxaad u malaynaysaa labo Alle subxaanahu wa tacaala uu saddexeeyo, Alle uu la jiro? Labuu yidhi nebigu sal Alla alay slam. Muu odhanin, maxaad u malaynaysaa rasuul iyo sidiiq Ilaahay la jiro, maxaad u malaynaysaa? Dee innagu markaa rajo badani maanta inamay gasheen, waayo dee rasuulna ma nihin, darajadii sidiiqiintana weli maynaan gahayn. Laakiin waxaa la yidhi labo Ilaahay la jiro, waa laba kastoo muslim, laba kasta oo muslima oo Ilaahay la jiro, maxaad u malaynaysaa? Taas marka innaga laftigeennuna qaybteenna waynu soo gelaynaa. Marka qofka muslimka inuu Ilaahay sidaa subxaana wa tacaala ugu xidhnaado waa laga maarmaan. Nebi Muusena waa garanaysaan, markii Fircoon uu eryaday ee baddu ay soo xidhay, muslimiintii la socotay Nebi Muuse waxay ku yidhaaheen, "Innaa lamudrakuun," waa layna hayaa Muusow, meel aynu maanta u baxsanno iyo cid aynu maanta ina badbaadinaysaa midna ma jirto, waa layna qabta. Nebi Muuse ma warwareegina, wuxuu yidhi, qaala, "Kallaa ina maciya rabbii sayahdiin," macayga aniga waxa ah Rabbigay, ma jirto qabasho layna qabanaya. Buur waxa ka horeeya waa bad, waxa daba socda waa ciidankii Fircoon oo intuu leegyahay aad Ilaahay og tahay. Laakiin qofka muslimkaa waxa laga maarmaana mar kasta inuu ogaado, mar kastoo xaaladdu ay ku adkaato oo albaabadoo dhan ay soo xidhaan, albaabka aan xidhmin marnaba waa albaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Meesha aan marnaba kaa xidhmaynin waa halkaa weeye. Marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, Nebi Muuse calayhi salaam waxau yidhi, "Ilaahay baa ila jira." Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu waxyooday in ushii uu ku dhufto baddii, baddii baa laba kala noqotay. Marka lagama filanayo qofka miskiinka ah ee dee muslimka ah ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarashadiisa aan xoogeegsanayn, kuma soo dhacayso markaa fikraddaasi. Laakiin waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu tala saarno. Sidaa Alle uu ugu baneeyey jid uu Muuse ka baxo uu ku badbaado, iyada oo caqliga hooseeya uu is odhan karayo xaggee laga baxaya, badna waa tan, ciidanna wuu ku hayaa, xaggaad ka dusi adoo saas leedahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jid inuu kuu furo xalaala waxay ku tahay ma jirto. Marka halkaan waxaynu ka qaadanaynaa in qofku asbaabta uu qaato, waa qodobka labaad, isla markaana uu qofku Ilaahay tala saarto oo tala saarashada Alle subxaanahu wa tacaala uu la yimaado. Qodobka saddexaad ee duruusta aynu ka qaadanayno hijrada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa weeye tadxiyada, nafhurka meeshan ka muuqanayay intaynu qisooyinka kasoo sheekaynaynay oo dhan, oo waxaynu arkaynay nafhurka uu sameeyey nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Waayo waxa uu ka baxay magaaladiisii uu jeclaa. Markuu ka baxay buu nebigu yidhi, saa u eegay oo wuxuu yidhi, "Makay, haddii aanay tolkaa iga kaa saari lahayn maanta kaama aanan baxeen." Waayo magaaladiisii uu ku dhashay oo ku barbaaray. Laakiin marka ay joogto magaaladaadii iyo xoolahaagii iyo ehelkaagii iyo diin markaysa soo taagto, diinta horeysa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxa uu qaatay amarka Alle ah inuu ka baxo magaalada, nafhur buu sameeyey. Waxaa kaloo aynu arkaynaa Abi Bakar radia Allahu canhu, isaguna nafhurka uu sameeyey.
Oo nebiga sala allahu alayh wasalam markuu raacayey wax allaale wixii xoole uu lahaa uu soo qaatay si uu nebiga sala allahu alayh wasalam ugu difaaco oo ugu ilaaliyo. Wax allaale wixii hayey ayuu soo qaatay. Waa nafhur isaguna uu sameeyey, xataa reerkii waxba ugama iman. Qodobka saddexaad ee isagana aynu arkaynaa waxa weeye Cali bn Abi Taalib. Isagana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu sii seexiyey markuu baxayey gogoshiisii, oo wuxuu yidhi gaalo ha moodo inaan halkaa hurdo, gaaladii doonaysay nebiga inay disho. Cali waa nin dhalinyara uu og yahay in nebiga sal allahu alay wasalam la dilayo oo inay gaalo ay ku tashatay inay nebiga dilaan, laakiin wuxuu u badheedhay in nebiguna baxsado oo uu fakado, isagana inuu nebiga sal allahu alay wasalam naftiisa uu ku furto. Waa naf hur halkii ugu dambaysay, in naftaada aad u hurto diinta oo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam inuu badbaado, adna aad dhimato. Cali wuxuu qaatay inuu isagu dhinto, halkaa lagu dilo, nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu baxo. Waa nafhur iyada laftigeedu. Dadkanaynu ka sheekaynaynaa waxay tadxiyo iyo nafhur ay u samaynayaan waa mabda ay aaminsan yihiin, waa diintooda islaamka ayay naftooda ku hurayaan oo xoolahooda u hurayaan. Qiso kooban haddaynu soo qaadanno, qisadii Suhayb Arruumi. Suhayb wuxuu ka mid ahaa dadkii Maka go'aansaday inay ka hijroodaan. Markii uu go'aansaday inuu hijroodo, nin wax haysta ayuu ahaa, nin shaqaysta oo Maka ka shaqaysta oo la yaqaano ganacsado ahna uu ahaa. Marka markuu xoolihiisii urursaday ee uu go'aansaday inuu magaalada ka baxo, ayaa waxaa qabtay Quraysh. Waxaa la xagee ku socotaa? Madiinaan u socdaa buu yidhi, iyo dhulkaygaa Ilahay baan isaga hijroonaya. Waxaa la yidhi laba mid midun baad yeelaysaa, inaad joogto iyo in haddii aad baxayso waxalaale wixii xoolo aad ka tabcatay magaalada Maka aad ka tagto. Xoolahan gurigaagii kalamaad imanin, halkan aad ka shaqaysatay, waad ka tegaysaa haddii aad doonayso inaad Madiine aado, ama waad joogaysaa, wax kama dhexeeya. U fiirso, wax allaale wixii xoole uu hayey wuxuu ka doortay inuu naftiisa la baxsado oo diintiisa uu badbaado oo meel uu Ilaahay si xorriyada ugu caabudo uu u helo ayuu go'aansaday. Marka wuxuu yidhi ma xoolahana ahaa oo haddaan idinka tago ka warrama? Haddaad nooga tagta waad tegaysaa baa la yidhi, waa lagu sii daynaya. Dhammaan wixii aan wato qaata buu yidhi, aniguna aan baxsado oo la baxsado diintayda. Waa nafhur uu samaynayo oo xoolihii uu lahaa oo dhan oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo sidii uu isagu meeluu Ilaahay ku caabudo uu heli lahaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijradaa dadka muslimiinta ah loo soo jeediyey inuu ka faa'iidaysto ayuu saxaabigaasi u baxaya. Nabi Maxamed sal lla alay slam markii loo sheegay ee la yidhi Suhayb, nebi Allow, wax allaala shilin isagoo sidan buu soo dhaqaaqay oo xoolihiisii oo dhan makuu kaga yimi oo waa laga reebay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam rabixa Suhayb, rabixa Suhayb, Suhayb uu faa'iiday, khasaare ma jooga maanta. Dadka waxaa laga yaabaa inay is odhan lahaayeen alla ilahay ninkaasaa maanta caydh faramadow, ma ninkii weligii wuxuu tabcanayey cidla kaga soo dhaqaaqay? Maya buu nebigu yuri sal slam, wuu faa'iiday uuna guulaystay Suhayb ayuu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka waa tadxiyadii ay samaynayeen saxaabadu, tadxiyada nebigu samaynayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxaa loo samaynayaa waa in diinta islaamku ay jirto, in diinta islaamka naf iyo maalba loo huro. Innagana taasaa maanta laynooga baahan yahay. Naftaada iyo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo waxaaga oo dhan marka la isu geeyo waa in diinta aad ku garab istaagto oo diinta aad u fidayso oo diinta aad u hurto. Qodobka afraad ee aynu ka faa'iidaynaa waxa weeye qisaskan hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo socdaalka qiimaha badnaa ee nabigeena uu galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qofka muslimkaa inaanu marnaba quusanin. Quusi ma jirto, wax quus la yidhaaha ma jirto. Marba haddaad adigu diinta Alle aad u taagan tahay inaad ka shaqayso oo dacwadda Alle aad u taagan tahay inaad ka shaqayso, haddaad tahay qof dacwad ka shaqaynaya iyo diin, marnaba inaad quusato ma aha arrin lagaaga baahan yahay oo lagaaga fadhiyo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u fiirsada, markii Maka laga soo diray, waxaynu markii lasoo saaray nebiga sal alla alay slam waa la beeniyey, waa la ciqaabay, waa la dhibay. Waxa uu raadiyey nebigu sal alay slam meel kale oo uu diinta la tago ee uu saldhig uga dhigo. Daa'if uu tegey, waa la soo dhagxeeyey. Xujayadii dadkii xujaajta ahaa ee iman jiray ee muslim gaalada ahaa ee qabaa'isha kala duwan ahaa Ayuu qabiil qabiil ugu tegayay nebigu sal alla alay slam. Mina markay joogaan 16 qabiil buu nebigu sal ly slam la kulmay. Mid iyo laba waxaan ahayn baa hadal wanaagsan ku yidhi, hadal wanaagsan iska daa rumayne. Intii kale oo dhani waa aflagaado iyo cay iyo hadal aanu nabiga sal allahu alay slam qabanin ayuu kala kulmay. Waxaasoo dhan oo dhib iyo mushkilad iyo rafaad iyo aflagaado iyo culays ah, nebigu sala allahu alay wasalam marnaba ma quusanayo, marnaba nebigu sal allahu alay wasalam ma quusanayo. Waayo qofka muslimka abay da'bigiisa iyo dhaqankiisa ay tahay inaanu quusanin, inaanu warwarin, in uu ogaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jiro, maadaamuu diin iyo dacwad iyo khayr uu ka shaqaynayo. Saas ayaa qofka muslimkaa looga baahan yahay. Qodobka shanaad ee aynu soo qaadanaynaa waxa weeye, ee aynu hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aynu ka arkayno, waa cadaawadda gaaladu ay u qabto dadka muslimiinta ah. Dadka muslimkaa gaaladu waxay u qabtaa colaad. Colaaddaasina waa mid weligeedna soo jirtay, weligeedna sii jiri doonta ilaa qiyaamuhu inta uu ka kacayo. Nebigu sal allahu alay wasalam wax allaala wax lagu dhibsaday iyo wax lagu colaadiyey ma jirto oo aan ahayn inuu dadka ku yidhi Ilaahay rumeey. Qof xoola kama qaadin, qof dhiiggiisa ma daadin, ummad ma fara xumaynin. Dhibaato uu la yimi nebigu sal allahu alay wasalam oo maanta colaadda intaa leeg ee gaadhay, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin, oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala inay gaala ku tashatay inay nebiga dilaan oo weliba si fool xun ay u dilaan. Muxuu sameeyey? Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa waa cadaawaddaasi mid weligeed jirtay weeye. Diintaas aan la ogolay, adiga laguma socdo. Shalay Nebi Maxamed wuxuu ahaa nin wanaagsan la ammaano, Maxamedul Amiin baa la odhan jiray, ammaanuu ku sifaysnaa, waa la jeclaa, waa la soo dhoweynayey, waa la maamuusayey. Maalinkuu yidhi war Ilaahay keligii aynu rumayno, ilaah kale ma jiro, waxaana caabudaysaanna idin anfici maayaane ka taga, maalinkaas baa colaaddaa heedku ay loo qaado. Marka qofka muslimka ah waxaa la diidayaa waa diinta islaamka ee waa inuu ka warhayaa arrintaa laftigeeda. Taasina ma aha mid uu maanta Nebi Maxamed sal alay slam ku ekayd maaha. Wixii ka dambeeyey oo dhan oo muslimna la colaadiyey, muslimka maanta joogana saasunbaa loo colaadinayay. Oo diintaas colaadda iyo culayska iyo gaalo oo ah dee millad keliya saasay ugu soconaysa. Tusaalaha ugu dhow mayd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi, waa la kaa la sii sido Gaza. Gaza maxaa hadda lagu gumaadaya? Maalinkii intaasoo dada ayaa dhimanaya, kumanaan muslimiina ayaa la dilay, kumanaan iyo kumanaan kale ayaa dhaawac laga dhigay, dhulkoodii baa la baabiyey. Maxaa laga rabaa dadkani? Waxaanay ka qaateen gaalo ee gaalo iyo cawaanteed, yahuud iyo kristan iyo maanta aan loo kala hadhin loo gumaadaya waa maxay? Waa islaamnimada iyo diinta ay haystaan wey. Taasaan laysu ogolayn oo laysu quuray. Waa in qofka muslimkaa markaa uu arrintaas uu ka warhayaa. Wax allaale waxaad geysatay iyadoo aanay jirin baa diinta aan lagu ogolayn. Waa arrin iyada laftigeedu u baahan wax ku qaadasho u baahan. Qodobka lixaad ee aynu soo qaadanayna waxa weeye, aynu ka faa'iidayno duruusta nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee hijradiisa ku jira, waa jacaylka ay u qabeen saxaabadu nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo heerka uu ka joogay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu arkaynay Abibakar iyo sida uu nabiga sal allahu alay wasalam u jecel yahay oo naftiisa xataa uga hormarinayo. Caaisha waxay tidhi maalin maalmaha ka mida, maalinkuu nabigu noo yimi sal allahu alay wasalam ee guriga noogu soo galay, nabigu markuu Abibakar ku yidhi waxaa la ii ogolaaday inaan hijroodo, miyaad hijroonaysaa? Haa nebi allow, ma ku raacaa? Markuu nebigu yidhi haa waad raacaysaa, Caaisha waxay tidhi Abibakar wuu ooyey, ilmaa ka qubatay. Iyadu ilmo yar bay ahaydee, waxay tidhi weligay maan moodaynin in farxad loo ooyo, igamamay dhaadhacsanayn bay tiri, farxad baa lala ooyaa maan fahansanayn. Wuxuu la ooyayaa waxa weeye in nebigu u ogolaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh jidkaa inuu la maro. Waa jacayl. Jacaylkaasi maanta innaga halkuu inaga joogaa? Haddaynu nahay dad muslimiina aynu nabigeena salawaatu rabbi wasalamu caleyh jecelnahay, qalbigeenna ma ku wen yahay? Naf iyo maalba maanta ma u huraysaa nabiga sal allahu alay wasalam difaaciisa? Intaad maalinkii nabiga sal alay slam xustaa, intaad ku sallidaa, intaad nebiga sala allahu alay wasalam sunnadiisii iyo jidkiisii aad haysaa? Waayo qofku qofka uu jecel yahay, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu, qofku qofku jecel yahay uu raacaa, jidkiisuu maraa. Nebiga jidkiisii ma haysaa? Ma jeceshahay nebigaaga salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Arrintaas waxay ina tusinaysaa jacaylka ay nebiga sal allahu alay wasalam saxaabadiisu ay u qabeen.
Waxaynu arkaynaa qisada aynu kusoo arkaynay Abibakar markuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la socday, in Abibakar mar nebiga hortiisuu maraya, jidgooyuu ka ilaalinaya, mar dabadiisuu maraya, raacdada dambe ee daba socota ayuu ka eegaya, mar hareer bidig buu ka maraya, mar bidix buu ka maraya. Nebigaaba yaabay salawatu rabbi wasalam, war Abubakar, marna maxaad hore la socotaa, marna dib la aadaysaa, marna hareer, marna hareer, maxaa jira? Wuxuu yidhi: Nebi Allow, marka aan xagga dambe aan istaagay, aan xagga dambe soconayo, waxaan istilaahaa war nebiga amaa jidgooyo loo galaayo, xagga hore aan imaadaa. Markaan xagga hore kaa marana, nebi Allo, waxaan isidhaha war nebiga amaa balaaya ka daba timaadaayo, xagga dambe aan haddana maraa. Mar baan xagga midig maraya, mar baan xagga bidix maraya. Ilaalin uu nabiga sal ly slam ilaalinayo waa jacayl. Waxaynu arkaynay Abibakar oo gaajoonaya isaga laftigiisa oo daalan oo nebiga intaasoo dhan la soo socday, markii uu nebigu uu damceen inay meel hadhsadaan iyadoo ay cadceeddu kulushahay, inuu nebiga u goglay, u firaashay, u dhigay wixii uu ku nasan lahaa nebigu sal ly slam ku seexan lahaa, isaguna naftiisa daalkii iyo culayskii iyo dhibkii aanu ogeyn uu u soo qaaday nebiga caano iyo biyihii uu isku badxay, intaanu isagu cabin ama aanu u hanin xataa, inuu nebiga siinayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Heerkaa ma gaadhsiisantahay adigu? Waa arrin lagaa maarmaan. Nebiga sal lay slam markuu godka galay, Abibakar uu ka horgala isaga oo ka ilaalinaya wixii godka ku jira inay nebiga kusoo boodaan oo wax qaniinaan. Si aan nebiga wax uga qaniinin godka ayuu ka hormaray, markaasuu wada gufeeyey wax alaale wixii godad ahaa. Waa jacayl nebiga sal slam jacayl. Cali bin Abi Taalib wuxuu seexanayaa gogoshii nebiga sal lay slam si uu nebiga naftiisa ugu furto. Waa jacayl. Saxaabadeennu salawaatu rabbi waslamu calayhi ma tirin karaynee, saasay nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh u jeclaan. Qodobka toddobaad waxaa weeye, qofka muslimkaa waxaa laga maarmaanaya isaga laftigiisu inuu ogaado marar badan waxaa la adeegsan karaa dad aanay waxbaba idinka dhaxaynin si diinta iyo wanaagga aada waddo ay uga hor yimaadaan. Waxaynu soo arkaynay qisadii Suraaqa. Suraaqa nebiga wax allaale wax ka dhexeeyey iyo wax aqoona uu leeyahay midna ma jirto, laakiin markii la yidhi 200 oo neef oo geela ayaa meesha yaalla oo lagu kala helaya, ninkii nebiga keena nolol iyo geeri miduun ku keena, Suraaqa wuxuu yidhi oo uu go'aansaday in uu ka qayb qaato arrintaa. Hunguri iyo xoolo doon baa wada ninkaa. Marka dad badan oo hunguri uu wado inay iyaga laftigoodu ay u qalab qaadan karaan in waxa mabda'a aad waddo iyo khayrka aad waddo ay ka hor yimaadaan baa iyada laftigoodu ku jirta duruusta aynu qaadanayno. Qodobka sideedaad duruusta aynu qaadanayna hijrada nabiga sal allahu alay wasalam aynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah naftaadu inay gobonnimo ku jirto, in qofku uu yahay qof aan dadka xoolaha ay gacanta ku hayaan aan danaynaynin. Nabiga sal allahu alay wasalam afarta qiso ee mid walba aynu soo sheegnay, markuu Abibakar u yimi nabiga sal allahu alay wasalam uu ku yidhi waynu baxaynaa, Abibakar wuxuu yidhi laba neef baan diyaariyey, nabi Allow, labadaa iga guddoon. Nabigu wuxu yidhi maya, iga iibi, xoola iga sii. Nabiga sal alay slam ta labaad Umu Macbad markuu u yimi ee uu yidhi wax guriga ma yaallaa aad naga iibiso, maaha waxaad na siiso aad nagu martigeliso, iib baanu kaa rabnaa. Waxay tiri waxba ma hayo. Nabigu wuxuu yidhi wax naga iibiye, ma odhan wax na sii. Ta saddexaad nabiga sal lay slam Suraaqa markuu ka daba yimi ee uu rabay inuu dhibaateeyo ee uu u suurtogeli weyday ee ay isu yimaadeen ee wada hadleen, wuxuu yidhi Suraaqa geelaygii baa idinka horreeye, caanona ka maasha, waxaad doontaana ka kaxaysta. Maya buu nabigu yidhi, xoolana kaama rabna, caanana kaama rabno, inuu kala wado. Soo arki maysa nabiga sal gobonnimada ku jirta nabiga sal lay slam. Ta u dambaysa, nabiga sal lay slam markuu Madiine yimi ee uu masaajidkiisii rabay inuu dhiso, dhulka waxaa lahaa laba nin oo agoona, laba nin oo agoona baa, laba wiil oo agoona ayaa lahaa. Nebigu kama qaadin, wax kalena uma soo jeedinine, xoolihiina ayaan idiin celinayaa buu dhulka iga iibiyey. Xataa iyagu hadday yidhaaheen nabi Allow maya, maya buu nabigu uri sal lay slam, waan iibsanaya, iib baan ku rabaa. Intaasoo dhan waxaynu arkaynaa qofka muslimka ah inagoo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kaga dayanaynaa in gobonnimadu ay qalbigiisa saasoo kale ay ugu jirto. Waa in gaar ahaan qofka dacwadda ka shaqaynaya dadka xoolaha ay haystaan iyo waxa gacanta ugu jira mar walba waa inaanu wax dadkaas martiyin, qof naftiisa ku filan waa inuu ahaadaa. Hadduu maalin walba yidhaaho isku soo dardarayo ziyaaradii meeday, wadaadkaa waa la nacaya, waayo dadku waxay arkayaan inuu qofkani ku socdo maalkooda iyo xoolahooda inuu ku socdo, inaanu diin u soconin baa loo fahmaya. Laakiin nebigu sal alla alay slam si uu u ogaadaan in waxa uu u socdaa ay tahay dadka inuu naar ka badbaadiyo, xoolahooda iyo maalkoodana aanu haba yaraatee hunguriyeynaynin, waxay noqonaysaa inay iyagu xoolahooda ay u huraan nabiga sal lla alay slam, sida aynu arkaynay. Ambiyadii oo dhanna tabtaas ayay ahaayeen. Allah subxana wa tacala suuratu Shucara waa taqaana, wamaa asalukum calayhi min ajrin, wamaa asalukum calayhi min ajrin.
Dadka waxaa ku tidhaahaan baa la yidhi, nebi kastoo lasoo diro, war xoola idinku weydiisa, idin weydiisan maayo. Waaba ta ka bilaabayeenba wanaaggaa iyo dacwaddaa iyo khayrka aan idiin wado, xoola idin weydiisan maayo. Dad yahow, waxaa jeebkiina ku jirana uma socdo. Waa inay dadku taa ogaadaan. Marka qof gobonnimadu waa lagama maarmaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi inuu qofku ka zaahido oo ka tago dadka gacmahooda waxaa ku jira waa ta keenaysa in qofka la jeclaado, waa lagugu jeclaanaya. Sharafta qofka mu'minka ah, xadiis kale nabigu wuxuu ku yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh, waxa weeye inuu habeenkii istaago iyo dadka in uu ka maarmo waxa ay haystaan uu iska dhaafo, inuu qofku shaqaysto ayuu nebigu yidhi sal slam, iska daa wax kale ee waxyaabo soo gurto oo xaabada uu tuurta ku soo qaato oo uu shaqaysto oo xoogsado oo dhidido ayaa u dhaanta buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam in uu dadka wax weydiisto. Dadkaasi ama ha siiyaan waxa uu weydiistay ama ha u diidaan, laakiin inuu dadka wax weydiistaba waxa u dhaantay inuu xoogsado. Marka laakiin de innagu waxaa laga yaabaa inaynu xitaa qurxinnay wax weydiisigii oo baryo caadiya baa lagu leeyahy, waa shaxaad oo xoogaa shaxaadaa lagaa rabaa. Marka wax saxa maaha arrintaas. Qofku inuu naftiisa ku filnaado waa lagama maarmaan. Walaalayaal, qodobka idinka dambeeya waxaa weeye ee aynu kusoo ururinayno, waxaynu arkaynaa qisadan marka laysku soo wada xooriyo hijrada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, heerka iyo halka ay kaga jiraan ree Abibakar diinta islaamka. Abibakar radia allahu canhu iyo qoyskiisu sida ay diinta naftooda iyo maalkoodaba ay ugu hureen ayaynu arkaynaa, oo udub dhaxaadka hijraduba Abibakar iyo qoyskiisa weeye. Hadday tahay markii hore Abibakar inuu nebiga sal slam la socday, hadday tahay in labadiisii hablood ay nebiga sahayda u diyaariyeen, hadday tahay wiilkiisu inuu sirdoonka ahaayoo nebiga warka godka uu ugu keenayey, hadday tahay Abibakar ninkii u shaqaynayey ee addoonkiisa ahaa in uu ka shaqaynayey in nebiga sal lay slam caana ay helaan habeen kasta, hadday tahay Abibakar inuu markii horeba sii diyaariyey labadii neef ee lagu safarka lagu geli lahaa, intaasoo dhan oo aynu arkayno waxa weeye nabiga Abibakar radia allahu canhu iyo qoyskiisu heerka ay iyo doorka ay ka ciyaareen amba baxaa nebigu sal allahu alay waslam Maka uu kaga ambaxayey ee Madiina uu ku tegayey. Qoyskaasi diinta islaamka waxay ku leeyihiin martabad iyo mansilo aad iyo aad u weyn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fogeeyo shiico. Qoyskaa aynu sheegnay iyo Abibakar habeen iyo maalin ayay ku dikriyaan inay nacladaan oo ay gaalaysiiyaan. Waa Abibakarka aynu arkayna nebiga sal lay slam sidaa naftiisa iyo maalkiisa ugu huray, saaxiibkii nebiga sal allahu alay wasalam. Gabadhuu dhalay xaaskii nebiga ahayd, hooyadeen Caaisha, ayay habeen iyo maalin ku sheegayaan inay xumaan samaysay oo Ilaahay ka dahiray oo Qur-aanka ku taalla, iyadoo Qur-aanka ay beeninayaan ayay leeyihiin xumaan bay samaysay. Waa Caaisha. Qoyskaas islaamka meeshaas kaga jira baa shiico iyo raafido laga kari laayay, laga kari laayay. Nabiga sal allahu alayh wasalam haddii Abibakar martabada uu joogay aynu eegno, maalin maalmaha ka mid a xadiidka Bukhaariga ku sugan ee Abudarda waxa uu leeyahay, anoo fadhiya gurigayga, anagoo nebiga la fadhiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalin baa halkaa waxaa nagaga soo baxay Abibakar. Abibakar markaa wejigiisu waa bedelay, maradana taftuu haystaa. Nebigu saad u arkayba saaxiibkii waa yaqaanaaye, wuxuu yidhi ninkaas aan arkayo dood iyo muran ayuu Alleleh soo galay maanta, cid bay isqabteen Abibakar. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh Abibakar baa u yimi, wuxuu ku yidhi, nebi Allow, Cumar ayaanu isku dhacnay, afkaa naga duulay, waxbaa na dhex maray. Cumar waan u tegayo, waxaan ku yidhi walaalow ii cafi maanta. Cumar wuxuu igu yidhi kuma cafinayo. Marka arrintaasaa nebi Allow kaaga sheeganaya. Nebigu aad buu arrintaa isuga xumaaday. Isagoo nebigu ka xumaaday arrintaas baa Abi Cumar ibn Alkhadaab oo socota abaa yimi. Cumar ibn Alkhadaab markuu yimi, isaguna wuxuu ka xumaaday Cumar inuu walaalkii u yimi oo walaalkii Abibakar uu ku yidhi cafi oo uu yidhi ku cafin maayo. Arrintaasaa isaga laftiisa dhibtay. Cumar oo markaa socoto ah oo raba in uu soo raaligeliyo Abibakar oo hadalkii uu ka tegey uu ka daba tago ayaa gurigiisii tegey Abibakar. Markuu gurigii tegey ayaa Abibakar waxaa la yidhi ma joogo. Wuxuu is yidhi alelehe Abibakar Nebi Maxamed buu la joogaa sal allahu alay wasalam. Nebigu u yimi, saaduu nebigu sal allahu alay wasalam usoo uu arkay Cumar, wejigiisu waa isbedelay nebiga sal allahu alayh wasalam. Markaasaa Abibakar Abidarda wuxuu leeyahy, Abibakar baa soo booday, nebiga jilbuhu ku istaagay: "Nebi Allow, anaa ka khaldanaa. Nebi Allow, anaa Cumar ka khaldanaa." Isagoo nebiga ka maslaxaya Cumar. "Nebi Allow, anaa khaldanaa, anaa gardarnaa," ayuu leeyahy. Nebigu markaa wuxuu yidhi, salawatu rabbi wasalaamu caleyh: "Dadow," isagoo Cumar iyo raggii kaleba la hadlaya saxaabada ah, "ma ii daynaysaan saaxiibkay? Saaxiibkay ma ii daynaysaan? Ma ii dhaafaysaan? Markii risaalada la ii dhiibay oo ay wada beeniseen ayuu isagu i rumeeyey oo yidhi, 'Run baad sheegaysaa.' Markii la i dheelmiyey ee dadku ay yidhaaheen, 'Say suurtagal ku tahay? Xalay baan samada aaday, haddana ka soo noqday,' ayuu yidhi, 'Waa run.' Oo halkuu Sidiiqba kula baxay. Jidkii dheeraa ayuu nebiga sal ly slam la soo galay, naf iyo maalba uu nebiga wuu soo huray. 'Saaxiibkay ma ii daynaysaan?' buu nebigu ku yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadan kale miyaanay nebiga saaxiibadii ahayn? Way yihiin, laakiin waa lagu kala sarreeyaa saaxiibtinimada. Abibakar heerka ugu sarraysa ayuu joogaa, waa saaxiibka nebiga sal alla alay wasalam. Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, marka Abibakar oo heerkaa diinteenna ka jooga in maalin walba shiico ay u baxbaxsato oo raafida looga taag la'yahay oo ay yidhaaheen waa gaal, oo habeen iyo maalin isaga iyo Cumar ay dikrigooda iyo tasbiixdoodaba ay ka mid tahay lacnad ay ku wadaan Abibakar iyo Cumar. Arrintaasna dad badani ay isleeyihiin shiicadu waa dad wanaagsan iyo waa kuwan iyo kuwan. Waa dadka noocaasa ee nebiga sal allahu alay wasalam ninkii heelkaa ka joogay, salawaatu rabbi wasalam aleyh, saaxiibkiisii ruma ahaa looga taagaya maara la'yahay. Halkaasay shiico aynu kala joognaa. Innaguna Abibakar jacayl baynu u haynaa, weynayn baynu u haynaa. Intuu nebiga sal allahu alay slam garab istaagay iyo abaalkuu diinta ka gashaday ayaynu innaguna ugu haynaa abaal iyo sida ay isaga iyo qoyskiisu kala tahay. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, waxa weeye qofka muslimka ah taariikhdiisa iyo hubiyadiisu waa taariikhda hijriga ah. Saxaabadu markay isu yimaadeen ee la shiray, waxaa la yidhi ummado kaleba taariikhay leeyihiin. Yahuudud mid bay lahayd, kiristanku mid buu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi innagu ummad meel joogtaynu nahay oo meel taagane, aynu mid samaysanno aynu gaar u leenahay, mid aynu inagu gaar u leenahay aynu samaysanno. Taasaa markaa taariikhda hijriga la sameeyey. Maanta markaa qofka muslimkaa waa inuu taariikhdiisa yaqaano, waa inuu garanayo, waa in uu og yahay halka la marayo, waa inaanu ku taariikhaysan taariikho kale eh taariikhda u ahi taariikhda islaamka waa inay noqotaa. Taariikhdeena hijrada nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ee maanta 1446-kii bilaabmayo waa inay taariikh inoo ahaataa. Waa inaynu garanaynaa bishaynu ku jirno iyo taynu soo dhaafnay iyo taynoo soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, in uu inaga dhigo kuwo ka haajira oo ka taga xumaan oo dhan, wanaag oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inasolo siiyo oo inagu hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wixii aynu sheegnay saddexdaa habeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inoogu daro, inteennii sheegtay iyo inteennii dhegaysatayba. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aynu ku gafnay, aynu ku khaldannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhaafa ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, dembiga muslimiintana Allaha dhaaf, maradkeenna Allaha shaafiyo, meytaadkeennana Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacada intaa leeg baynu nahay waxay
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaaye, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna.
Waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.